Musharax madaxweyne Raila Amolo Odinga ayaa si adag uga hadlay dagaalada kusii baahaya qaybo ka mid ah ismaamulka Isiolo, kaasi oo salka ku haya dhul daaqsimeed iyo weliba xoolaha nool ee la dhaqdo oo xoolodhaqatadu ay isku fahmi laayihiin. Mr Odinga oo kula hadlayey taageerayaashiisa Garbatula ayaa waxa uu tilmaamay isku dhacyada salka ku haya khayraadka sida biyaha iyo daaqsinka inay tahay mashaqada ugu weyn ee Kenyaanka, gaar ahaan xoolodhaqatada ay wajahayaan, balse isaga uu ka shaqayn doono haddii uu ku guulaysto xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Kenya in arrintan wax uu ka qabto. Wuxuu yidhi in arrintan xal loo helo waxa ay ku xiran tahay in la wada hadlo islamarkaana la horumariyo kaabayaasha muhiimka ah ee daaqsinka iyo biyaha, taasi oo uu yidhi waxay hoos u dhigi doontaa khataraha ay wajahayaan dadka Kenyaanka ah. Doorashada la aadi doono bisha sideedaad 9-keeda ayuu ugu baaqay Kenyaanka, gaar ahaan dadka reer Isiolo, in codadkooda ay isaga ku taageeraan islamarkaana uu ka shaqayn doono sidii uu wax uga qaban lahaa. Raila Odinga ayaa sheegay in dowladdiisa haddii uu ku guulaysto xilka ugu sarreeya dalka ay ka shaqayn doonto in la helo waxbarasho heerkeeda uu sareeyo, daryeel caafimaad oo Kenyaanka ku filan iyo helista biyo nadiifa, isagoo sidoo kale tilmaamay dadka xoolo-dhaqatada ah inay kala shaqayn doonaan xaaladaha abaareed ee soo laablaabtay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha xooggan ee jira. Ismaamulada Isiolo, Marsabit iyo Wajeer xadka ka dhexeeya ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay falal weeraro ah oo lagu dilay dad xoolo-dhaqato ah, kuwo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale waxaa lagu kaxaystay xoolaha nool ee la dhaqdo sida geela, ariga iyo lo'da, iyadoo kooxahan ay dowladdu horaan u tilmaamtay in gacan bir ah ay ku qaban doonto, islamarkaana qulqulutooyinkan ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwa siyaasadeed oo xilligan looga faa'iidaysanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu wajahayo. Maslax Abuukar Xaaji, Ebru Somalia Radio, Nairobi.